Guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada ee ku aadan waa doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Shir jaraa-id oo magaalada Cadaado ku qabtay gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug, Xildhibaan Maxamed Xasan Geelle, ayaa warbaahinta u sharaxay jadwalka ay soo saareen guddiga.
Kow, wakhtiga araaji qabashada musharaxiinta waxa uu ka bilaabanayaa 1da bisha afraad 2007, wuxuuna ku egyahay 5ta bisha afraad 2017. Maalinta dooda musharaxiinta waa 6da bisha afraad 2017. Waqtiga shaqada guddiga oo uu shaqaynayo ee qabashada araajida waa 9ka aroornimo ilaa iyo 3da galabnimo. 4, maalinta khudbadaha musharaxiinta ay ku soo bandhigayaan barnaamijkooda siyaasadeed waa 8da bisha 2017. 5, maalinta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa 10ka bisha afraad 2017. Arrinkaasi waa go-aankii guddiga doorashadu uu si aqlabiyad ballaarana uu ku gaaro ku ansixiyey. Waxaan kaloo raacinaynaa shuruudaha musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug isku sharaxi kara din walba oo ah sida: 1, Soomaali ah, kana soo jeeda gobolada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. 2, Muslim ah, gutana waajibaadka diiniga ah. 3, caafimaadkiisa maskaxeedna uu taam yahay. 4, da'diisuna aanay ka yarayn 40 sano kana badnayn 75 sano. Nambar 5, aqoontiisu ay gaarsiisan tahay heer jaamacadeed. Nambar 6, lehna waayo aragnimo hogaamin iyo khibrad maamul oo aan ka yarayn 5 sano. 7, aan lagu xukumin dembi ciqaabeed ama aysan maxkamadii ku eedayn xadgudub ka dhan ah xuquuqal insaanka. Shantaa toddobadaa qodobna waa 7 qodob oo ah shuruudaha musharaxa madaxweynaha oo ku xusan dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug.